Dheeraad ah ayaa ka soo baxaya markabkii ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee loo yaqaano BMBF ay ku qabteen xeebaha Bareeda ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Xogo dheeraad ah ayaa warbaahinta gudaha ee Soomaaliya sidoo kale xubno kala duwan oo ka agdhow madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay helayaan ayaa baahinaya in markabkaasi haatan loo soo jiidayo, islamarkaasina loo soo walwaalayo xeebaha magaala ganacsiyeedka Soomaaliyeed ee Boosaaso. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina xogihii ugu dambeeyey daawade aan kugula wadaagi doonaa halkani oo Dhigaal News ah, maadaama haatan qof kasta uu xogtu doono iska dhuraayo, islamarkaasina uu iska sheegayo. Haddaba warbaahinta Dhigaal News ayaa isha soo marisay xogihii ugu dambeeyey iyo nuxurka hubka iyo sidoo kale saanada militari ee saaran markabkaasi ka soo shiraacday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Ismiir oo ku taalla xeebaha guud ee dalkaasi Turkiga, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay hub kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ka soo waaridaysay. Haddaba waxaan si guud u dul istaagi doonaa markabkaasi, yaa u rarnaa, yaa iska lahaa, halkee lagu qabtay, muxuu ka doonay dalkaasi Suudaan oo uu soo maray, isla markaasina uu raadaadka bakhtiistay oo uu si gaara u damiyey xogtiisa oo aan lala socon guud ahaanba xogtiisa. Sidee buu ku soo dhaafay wadamada Somaliland, Jabuuti, Eritrea iyo Masar? Maxaase laakiin ku kalifay markabkaasi in uu dhex istaago badda, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Bareeda oo ku taalla gobolkaasi Bari, cidhifka koonfureed ee halkaasi, taasi oo dabcan u muuqata in ay haatan Puntland heshay fursad ay in badan haybinaysay, taasi oo u muuqata inay gaadhay guul weyn oo laysku halayn karo, maadaama ay ka dharagtay hubkii ugu tirada badnaa. Sidoo kale hubkii fududaa ee saarnaa markabkaasi laga leeyahay dalka Turkiga ee hubka u siday magaalada Muqdisho oo guud ahaanba la biliqaystay, isla markaasina xubno ka tirsan dadka deegaanku ay ku biliqaysteen xeradii BMBF ta ee ku taallay deegaanka Bareyda, oo kaliftay in dad shacab ah oo hubkaasi haatan gacanta u galo. Guud ahaanba xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya cidda rasmiga ah ee markabka iska lahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, oo warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho wax ka weydiisay, waxa uu sheegay in haba yaraatee markabkaasi aan waxba kala socon, isla markaasina su-aalihii wariyaashu ay weydiiyeen waa uu ka dhuuntay oo waa uu ka cararay, isaga oo sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu ka jawaabo xogta rasmiga ah ee markabkaasi iyo cidda iska leh. Axmed Macalin Fiqi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa qofka ugu hadalhaynta badan leh dhanka baraha bulshada, islamarkaasina si gaara u jecel inuu ka soo muuqdo warbaahinta baraha bulshada, ayaa haatan guud ahaanba ka cududaartay, afkiisana mariyey sharooto, sheegayna inaanu diyaar u ahayn su-aashaasi la weydiiyey uu ka jawaabo. Tan oo u muuqata in gebi ahaanba shaki badan uu jiro. Warbaahinta qaar ayaa baahinaya in ganacsato Muqdisho, reer Muqdisho ah oo ka soo jeeda beelaha Hawiye ay iska lahaayeen hubkan. Qaar kale ayaa baahinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska lahayd hubkan, laakiinse wararka rasmiga ah ee laga helayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow haatan ay argagaxeen, islamarkaasina ay si weyn uga argagaxeen qadarkan ku dhacay ee haatan markabkii u socday iyaga lagu afduubtay xeebaha Puntland ama ay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ay qabatay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba mid isku haya, islamarkaasina xubnaha xulufo wadaagta ah ee dhanka siyaasaddiisa ayaa iyagu raba in ay sheegtaan cidda markabkan iska leh. Ilaa iyo haatanna waa ay aaminsan yihiin, laakiin dadyow ka agdhow ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan mar dhow warbaahinta iman doonaan. Dhanka magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland, horta markabkii waa la soo jiiday, isla markaasina waxaa la keeni doonaa xeebaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo hubka intiisa badan lagu dejin doono, warbaahintana lagula hadli doono, lana sheegi doono sifooyinka iyo sidoo kale shuruudaha kala duwan ee Puntland u martay inay hubkan markabka uga dejisay. Sidoo kalena waxay shaacin doontaa guud ahaanba xogta rasmiga ah ee cidda iska leh hubkan. Tan ayaa u muuqata in ay haatan dadka shacabka Soomaalida ah ee baraha bulshada isticmaala ay dhammaantood ka war doonayaan, islamarkaasina ay ka warsugayaan xogta rasmiga ah ee markabkan iyo cidda iska leh. Tan oo u muuqata guud ahaanba in ay haatan si gaara u danaynayaan in ay helaan xogta rasmiga ah ee cidda iska leh markabkan.
Warbaahinta guud ee Soomaalida ayaa bilowgii baahiyey in markabkan laga lahaa dalka Taiwan, Taiwanna ay cilaaqaad wanaagsan la leedahay Somaliland, isla markaasina loo waday markabkan iyo hubka saaranba Somaliland. Tan ayaa shacabka Somaliland bilowgii aada uga argagaxeen, hase ahaatee warkaasi guud ahaanba waa uu ka baxay hawada oo waxaa la shaaciyey in markabkan iyo hubka saaranba laga keenay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalo xeebeedda Ismiir oo uu soo maray baddaasi, isla markaasina ay ciidanka Puntland halkaasi ku qabteen. Somaliland iyo dowladdeeduna aanay haba yaraatee shaqo ku lahayn tan oo haatan ay shacabka Somaliland aada ugu farxeen. Guud ahaanba bulshada Soomaalida inteeda kala duwan ayaa la yaaban hubkan tirabeelka ah ee haatan dowladda Puntland ay ku qabatay xeebaha Bareeda waxa uu ka doonayay magaalada Muqdisho. Xogo dheeraada looga helayo waxa markabkan hubka sida iyo cidda iska lahayd ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay hubkan inay ku qalabayso ciidan ay ka qoratay deegaanka Muqdisho, kuwaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah iskugu haleynayay inay wax kala qabtaan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda qallafsan ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo keeni karta in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qalabeeyo maleeshiyaad isagu halkaasi ka qortay oo dadka deegaankiisa ah. Guud ahaanba waxa waa ku beriyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka safaaradda Turkiga oo ah iyadu dalkii laga soo raray hubkaasi iyo sidoo kale hubkan oo ay ku qoran yihiin astaamaha kala duwan ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa guud ahaanba muujinaya in safaaradooda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aanay guud ahaanba ka hadlin xogta rasmiga ah ee ku aadan markabkaasi, iyadoo la sheegay in safaaradda Turkigu ay haatan isha kala socoto wararka kala duwan ee kasoo baxaya magaaladaasi Boosaaso, isla markaasna ay dhowaan si rasmi ah u shaacin doonto cidda rasmiga ah iska leh hubkaasi iyo ujeeddada rasmiga ah ee hubkaasi uu ka soo doonay magaalada caasimadda oo ah Soomaaliya Muqdisho iyo ujeeddada uu socday. Warbaahinta Turkiga iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee safaaradda Turkiga ku sugan ayaa iyagu guud ahaanba hadalkaasi ka hadlin, laakiin ilo madax bannaan oo ka agdhow safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa baahinaya in safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ay argagaxday markii ay maqashay warkaasi, isla markaasina ay ku sifaysay mid argagax leh oo aan loo dulqaadan karin. Xogo dheeraad ah daawadayaal kasoo kordhi kara markabkan halkan oo Dhigaal News ah ayaad kala socon doontaa. Waana mahadsan tahay ee fadlan channelka ku xidhnow.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calanka Turkiga ku sawiran bishii waa aragtaa nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedi, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan.